Wasaaradda sahanka u ah wasaaradaha kale, qorshaha qaranka ee aanu dejinnay ee bad iyo beer iyo bar xoolaadba aanu u dejinnay. Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Cadowgu meelahay joogeen iyo xaggay ku sugnaayeen waynu wada ognahay. 3 sanno ka bacdi waxaa suurto gashay inta boqolaal kilomitir la socdo in Wasiir Fiqi oo markaa arrimaha gudaha joogay uu 3 bilood u hoydo magaalada Xaradheer, isaga iyo Wasiir Jaamac oo wasaaraddan kaga horreeyey. U malayn maayo degmadaasi inay wasiir aragtay 30kii sanee ka horreeyey sibanka. Way jiraan duruufo adag oo marmar ciidamada xoogga soo wajaha, ilaa iyo cidhifka Hiiraan ilaa iyo Hobyo dusheeda ayaa kumanaan kun, tobannaan kun oo ciidamada qalabka sidihii ay guluf colaadeed gala bixiyeen. Horta gulufka colaadeed iyo geesiyada geelamaya, galladda Ilaahay ka sokow, waxay ku dhacday arrintaasi fikir siyaasadeed iyo hal abuur barnaamij siyaasadeed oo madaxweynuhuna uu doorasho ku galay, uu bartilmaameedsaday dalkan ilaa amnigiisa wax laga qabto in tacabkeenna kaloo dhammi uu noqonayo biyo coldaashi. Waxaa maanta hubaala in boqolaal kun, boqolaal kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ku hoos noolaan jiray cadowgu ay heryadu iska tuureen. Waxaa hubaala in boqolaal kun oo kalena ay rajadaasoo kale naawilayaan, sida ragga Nuur Dugle jooga ay weli rajadoodii u nooshahay ayaa kuwa Jamaame iyo Bu'aale joogaana ay u sugayaan in dhowaan la xorayn doono. Waxaan hadalkayga halkaa uga soo bilaabay afkaarta ka sokow, hay'ado dowladeed ayaa wax fuliya. Hay'addii ugu mudnayd waa tan hadda aynu joogno, waa Wasaaradda Difaaca oo ah wasaaradda hormuudka u ah ilaalinta madax bannaanida iyo gobannimada dalka Soomaaliya. Waa wasaaradda sahanka u ah wasaaradaha kale. Qorshaha qaranka ee aanu dejinnay ee bad iyo beer iyo bar xoolaadba aanu u dejinnay ee 5ta sanne soo socota ah ee la rabo in faqrigana lagu cirib tiro, cudurrada faafana lagu yareeyo, tacabka iyo wax soo saarkana lagu kordhiyo, waxay noqonayaan waraaqo la qorqoray haddii aan dalka la xorayn. Anigoo marka u mahad celinaya raggii hore ee Jaamac iyo Jibriil bale oo u kala dambeeyey, qiraynana taliyaashii hore iyo kan hadda joogaaba, Genaraal Odowaa, intii ay qabteen, waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waa lagama maarmaan. Haddii aynaan iska xorayn, goob ma sii ahaan karno. Waxaan rabaa inaan iyal dul istaago. Dabcan hadal aada u wanaagsan buu Wasiir Fiqi ka dhawaajiyey. Wada shaqayn iyo wada jir baynu cadowga iskaga dhicin karnaa buu yidhi. Aad baan u bogaadinaynaa fahamkaa iyo fikirkaa toolmoon, laakiin wasaaradda waxaa laga rabaa howlo cayiman. Waxaa laga rabaa inay dejiso, dhaqan geliso, ku howlgasho siyaasado cadcad oo u hiilinaya da'yarta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka ka sita ka tirsan iyo guud ahaan qaranka.
Wasiir Fiqi waxaa laga filanayaa ilaha uu joogo in siyaasaddii qaybta howlgabka sidii loo dhaqangelin lahaa taliska uu kala shaqeeyo, xagga tababarada, la falgalka saaxiibada, midaynta tababarada kala duwan, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la abuuro aragti iyo qiyam guud oo haga dhammaan ciidamada qalabka sida si ay si wada jira uga howlgalaan.